Ama carqaladda yaraha dhex martay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryeyno inuu maanta roobkaan raaceeyo. Aamiin. Hadal kuma lihi, laakiin waxaan leeyahay barnaamijka intiisa daadihinta ah, anoo matalayo guddiga dhexdhexaadinta ee beesha Gareed, waxaanu soo jeedinaynaa siduu u socon lahaa barnaamijka. Barnaamijka laba qaybood aan u samaynay: qayb ay leeyihiin dadka loo fidiyey gogosha iyo qayb annaga aan leenahay, annaga guddiga dhexdhexaadinta oo odayaasha halkaa fadhiyaan, ood insha Allah ku arki doontaan
Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa, maadaama dadka walaalahay ah ay igu codsadeen inaan wax yar oo khayra aan ka soo jeediyo meesha, aniga oon dheeraynaynin, insha Allahu laba mawduuc oo gaaban ayaan wax ka dhihi doonaa. Marka koowaad, shirkeennaan ama fadhigeennaan aan isu nimid ee maasha maanta aan isugu nimid meesha, waxaan rajaynayaa inuu yahay mid khayra, fadhiyaha wan wanaagsan ee Ilaahay uu raalliga ka yahay subxaanahu wa tacaala, ee uu aayaddan noogu tilmaamay fii suurati Nisa inuu soo gelayo insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii katiirin min najwaahum. Wax khayra iyo wax faa'iidaa male wax badan oo dadku ay ku shirayaan ama ay ku koodayaan oo shirarkooda ka mid ah ama fadhiyaalkooda, khayr male, ilaa man amara bisadaqatin, sadaqo ninkii amra mooyaane. Ikhraaju sadaqa, yacni wax wanaaga in la bixiyo oo islaamka dhibaataysan la anfaco, qoladii ka shirto oo ka tashata mooyaane, oo aw macruufin, wanaag inay isfarayaan oo khayr isu sheegayaan mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdooda oo la wanaajiyo, labada qof oo walaal oo isku turaanturootay ama ay wax dhex mareen dhexdooda oo wanaag laga raadiyo oo la hagaajiyo, taasoo la isugu yimaada mooyaane, shirarka kale khayr male buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalik, sidaa ninkii sameeyo, fadhi ninkii sameeyo oo khayr ku raadiyo, wanaagga dadka ku amro, ee islaax bayna naas ku raadiyo, ummadda oo la anfaco iyo khayr iyo sadaqa bixinteeda ku raadiyo, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay ridihiisa dalbayo, wax kale aan u jeedin, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Annagaa ka sawaaminaynuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aakhare ayuu amaal weyn iyo jazo weyn ayuu Ilaahay agtiisa ka helaya. Waxaan rajaynayaa inuu yahay shirkeenu maanta islaax bayna annaas, dadkii walaalahaayoo dhexdooda wax mareen, yacnii heshiisiintoodii iyo walaalayntoodii iyo wanaag oon isfarno dhammaanteenbo. Intaan waa in ehelo isu imaatay, waxaana laga yaabaa badankoodu inayna is-aqoonin. Wanaag oy isfaraan iyo tacaaruf ay isbartaan oy is-aqoonsadaan. Dadku markay muslimiin yihiin waa walaalo, haddana Ilaahay ehel iyo qaraabu ka dhigay, inay is-aqoonsadaan iyo tacaarufkuna wax wanaagsan wey. Ikhwati alacizaa, haddii aan isu nimid oo fadhigaan khayrka badan aan isugu nimid, awalan marka hore wax la arkaba wixii u mudnaa inaan isu sheegno daa'iman fi ijtimaacina wa fii khalawaatina, markaan meel isugu nimaadno iyo markaan keli keli meelaha u joognaba, inaan isku baraarujinno oon isku sheegno waa shay xaq ahoo waajib ah. Maxay tahay? Waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan amarnay buuri Ilaahay, wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, ummadihii idinka horreeyey ee kitaabka loo soo dejiyey, iyo wa iyaakum, adinkaba ummaddiina muxamadiyada, an ittaquu llah, inaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala ayaan idin amarnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waa wasiyatullaahi fi lawaliina waalaakhiriin. Dadkii horreeyey iyo kuwii dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman Ilaahay waa u dardaarmaya, khayrka ayuu nuu sheegaya. Ilaahay aan ka cabsanno, ikhwati alcizaa, ayada ayaan ku liibaanaynaa fii dunyaana wa ukhraana, adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba ayada ayaan yacni ku liibaanayna. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can aksari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka wax janno geliya oo jannada ay ku galaan maxaa ugu badan baa lihi rasuulka Ilaah. Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo dabeecad wanaagsan oo ummadda lagula Idaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad la kulanta salaam. Wa idaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho walaalkaa uu ii imow uu ku yidhaahdana waa inaad ajiibto, aad u tagto. Waida stansaxaka fansix lahu, naseexo hadduu kaa dalbo, arrintaasaan doonayaa bal iga tali, igala tali uu ku yidhaahdana inaad u naseexayso waa waajib, u naseexe. Waidaa cadisha waxamid allaha fashamithu, hadduu intuu hindhisooda Ilaahay ku mahadiyo alxamdulilah uu yidhaahdana u ducee, yarxamuka Allah. Waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin. Waidaa marida facudhu, hadduu jiradana soo booqo. Waidaa maata fattabic janaasatahu, hadduu dhintana wax ka soo duugo, janaasadiisa ka qayb gal. Waa xuquuq waajiba oo muslimiintu isku leeyihiin, inay isu oofiyaan baa laga rabaa. Qof la arkaba qofka kale xaq uu ku leeyahay. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan buuri ilaa aad iimaan la imaataan oo Ilaahay aad rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaankiinnuna dhab ma noqonaayo, kaamilna ma aho, iimaan wanaagsan ma aha, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiinna ku faafiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaamta dhexdiinna ku faafiya. Markuu ka hadlaayay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintaa inay isku xadgudbaan ama xumaan ay sameeyaan inay xun tahay, wax badan buu nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Man xamala calayna silaaxa falaysa mina, hub ninkii noo qaata naga midba uu leeyahay nabigu. Man lam yarxam saqiiranaa wa yacrif xaqa kabiirana falaysa mina, kaanaga yar qofkaan u naxariisanin, midka weynna xaqiisa aan garanin oon ixtiraamin, naga mid ma aha ummaddeena Muxamediyada. Man qashaanaa falaysa mina, ninkiina khayaano annagoo muslimiin ah wax noo qariyo naga mid maaha. Maxaa la fiirinayaa intaasoo dhan? Ulfada iyo xuquuqda muslimiinta ka dhaxaysa, inay isku xidhan yihiin, inaysan kala maarmi karin, ya inay waajibaad isku leeyihiin inay fuliyaan, taasaa la tilmaamaya. Khayaanadii baa xaaraana, dulmigii baa xaaraana. Wax la arko oo naftaada ku dhibaaya qofka walaalkaa ee muslimka ah, hadduu kuu dhow yahay iyo hadduu kaa dheer yahayba waa xaaraan. Kuna talagal waxa waajibka hoo lagu saaray haddaad fulin weydo inuu Ilaahay kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuudka ahaa: in Allaha qad adhaba cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey oo idin dhaafiyey jaahiliyada kibirkeedii iyo faankeedii aabbayaalka ay ku faani jireen. Ilahay waa idin dhaafiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabla alislaam bay waxaa jiri jirtay mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa un labadaas weeye: qof mu'mina oo Ilaahay ka baqay oo taqi ah iyo mid faajir ahoo shaqi ahoo ehlunaar, labadaa uma noqonaya. Layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin, rag ha iska ilaaliyeen faanka ay ku faanayaan qabiil iyo qoom ay ku faanayaan. Innamaa hum faxmun min fixaami jahannama, hadday iska dayn waayaan waxaas waxay noqonayaan dhuxul madoobaatay oo dhuxulaha jahannama ka mid ah. Waa dhibaato aad u weyn. Ow layakuunanna ahwana cala Allaahi min aljiclaani buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday waxaa iska dayn waayaan, Ilaahay agtiisa way ka xumaanayaan oo way ka liidanaanayaan min aljiclaani, bahalka xaarka wada ee doorshaanka la yidhaahdo, ya ama xaarwalwaalka loo yaqaano, bahalkaa Ilaahay agtiisa waa kaga liidanaanaya hadday qabiilka iyo xumaanta iska dayn waayaan. Allatii tadfacu bianfiha alnatna, bahasha sankeeda ku qaadaysa iyo lugaheeda xaarka ku wado, taas Ilaahay agtiisa waa ka xumaanaya. Ikhwaani, Qaraabada la xidhiidhiyo, in waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimka aad la jeclaato. Ya anfacu nnaasi, dadka waxaa ugu nafci badan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, anfacuhum licibaadiillah, Ilahay addoomihiisa midka u nafci badan, wax kastaba ha ku anface. Qofka makhluuqa Ilaahay anfacayo, wuxuun ku anfacayo, kaasaa dadka ugu khayr badan, Ilahay agtiisana ugu wanaagsan. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka naxariisto Ilaahay baa u naxariisanayo, dadka dhulka ku nool u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaye. Waxaa la doonayaa, walaalayaa, qof la arkaba qofka walaalkiisa inuu anfaco, inuu ku dadaalo siduu u anfici lahaa, taasaa la doonaya in sha Allahu tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, waxaa jiri jiray nin saxaabi uu nabigu calayhi salaatu wasalaam miisaal u soo qaatay. Wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum an yakuuna mithla Abi Damdam? Abi Damdam nin la dhihi jiray oo kale inaad noqotaan miyaad ka cajisaysaan? Ruux la arkaba ninkaasoo kale ha noqdo. Markaasaa la su'aalo, waxaa la yidhi: Abu Damdamku muxuu yahay, rasuulka Ilaah? Wuxuu yidhi: waa nin buu ahaa ummadihii idinka horreeyey buu ka mid ahaa. Subaxii markuu waagu beriyo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ina cirdii liman shatamani, ninkii aniga wax iga sheego ama aniga i dulmiyey ama wax i yidhi waan u cafiyey Ilaahay oo cirdigayga waan u cafiyey, sadaqaan u siiyey buu. Subax la arko markuu waagu beriyo sidaa dhihi jiray. Ninkaasoo kale inaad noqotaan ma ka cajisaysaan buu. Wuxuu nabiguna barayaa calayhi salaatu wasalaam inaan sabar yeelanno, inaan yacni qofka iska dhaafno, dadka inaan yacni wax u tarno, xumaan inaana ka xumaanin qofka muslimka, maxaa yeele Ilaahay baa kaa sawaabinaya wuxuu ku siiyey. Saasaan isku jeclaanaynaa, walaalayaal, ikhwati alcizaa, in sha Allahu tacala. Baarakum Allahu khayran. Waqtiga ayaa gaabanay, waxaan ku soo gaabinayaa yacni khayr inaan isu dardaaranno, inaan isku duubnaanno, walaalo aan ahaano, walaalnimadeennana inaan fulino oon ku dadaalno, walaalayaal. Markaan annagaa isku dhow wax isku tarno oon islaalino, xuquuqda annada fulino, ayaan ummaddana anfacaynaa in sha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kuwii isku waddo qaado oo waddada Ilaahay uu raaliga ka yahay mara inuu Ilaahay naga yeelo. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka barnaamijka qaybtiisa kale ayaan u daadagaynaa. Waxaan ka codsanayaa xubnaha haray ee in ay hadlaan ah inay waqtiga ilaaliyaan. Waxaanu siinay min 5 daqiiqo. 5 daqiiqo inay shanna way badan tahay, laakiin ay ku soo ururiyaan halkudhegyadooda macaan ee dadka gaarsiin lahaayeen. Barnaamijka hadda noogu xiga waxaan 5 daqiiqo siinaynaa, maadaama barnaamijka uu aad u dheer yahay, nin la yidhaahdo Bashiir Shukri Saalax oo ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyey ee barnaamijka islaaxa ama sulaxa dhex dhigayay labada walaalaha diriray, Xamarna joogay markaa, laakiin hadda nala jooga, aan uga yeernayna Mombasa. Waxaan kusoo dhaweynayaa isaga, laakiin 5 daqiiqa siinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolba insha Allah waktigana waa iska yaryahay, wax weyn oo aan hadda siyaadinayana may jiraan, laakiin marka ugu horeyso waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo maaragtay si maaragtay kala dambaysa ugu mahad celinayaa barnaamijkan dadkii soo abaabulay oo aad iyo aad maaragtay iskaga xilsaaray. Waan u mahad celinayaa.
Kama dambaysta laguna gaari lahaa goolka ugu dambeeyey ee guusha, taasna Ilaahay baan weydiisanaynaa oon ka baryaynaa. Sida aad og tihiin, dadku hadal badan oo hadda sidii uu ahaa iyo tafaasiishiisii iyo wakti laga gaarana lama joogo. Runtii manana loo baahna hadda markii aan aniga aragtay aan fiiriyo, maxaa yeelay waxqabashada hadday taaganta, wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, wixii hadda taagan baa wax ka qabasho iskaga baahnaa. Waxaana runtii maaragtay maalintii ay hawshaan bilaabatay iyo hadda inta u dhaxayso, rag odayaal oo meesha joogay oo safar iyo socod iyo maskax iyo wakti u huray, Ilaahay ha ka ajirsiiyo, waa jirtay. Laakiin un waa waktiga unbaa weli un wax ka dhimanaa, ama intii dhiman lahayd unbaa weli maaragtay moodkooda uu meesha ku jiray. Taas baa marka iska qadaray oo maaragtay Ilaahay mahadiga ah, wuxuu Alla qadaro cid wax ka dhigi karta ma jiraan. Laakiin waxaa annaga naga xilsaaran asbaabta inaan mar kastaba aan la imaano. Maalinta ay bilaabatay hawsha oo Allah naxariistay dadkii ugu horreeyey ay ku bilowdeen inay la joojiyo, sida hadda maaragtay baa loo wada ordaya, loo wada haystaa. Laakiin wax kasta waxaa ka liito in la quusto keliya. Aniga hadda u noqon maayo marxaladii dambe, laakiin inaan laga quusanin barnaamijkii oo maaragtay xalkiisana noqon lahaa haddii la samayn lahaa bes ah aayaddii lagu furay kolka hore: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah, faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Yacni hadday laba dagaalamaan muslimiinta ka mid ah, heshiisiiya oo dhex gala. Hadday mid gardarro diiddo ay gardarsato, iskugu taga ayadaas ayadaa ilaa ay ka hoggaansanto oo amarka Ilaahay ku hoggaansato. Haddii ay hoggaansato, faaslixuu baynahumaa bilcadl, si cadaalada markaas u dhexgala oo maaragtay oo Ilaahayna uu jecel yahay dadka cadaaladda iyo sameeyo arrimaha dhexdhexaadka ah. Intaas haddii la samayn lahaa, xalkana waa la gaari lahaa, goor hore ayuu gabagaboobi lahaa. Laakiin annagii nafteennii baa caatifo jinni iyo waxyaalo kale ay naga buuxaan. Arrintuna waxaan rajaynayaa dadka galay inay daacad u wada galeen, iyadoo insha Allahu wixii dane kale oo maaragtay tafaasiil ana markeeda iyo marxaladeeda iyo waqtigoo inta ka waasicsan ay iska noqon doonto. Ani intaasaan iskaga soo koobaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu cala nabiyina.
بسم
Ka mid ah oo ah reer Maxamed waxay maanta gogoshan dhigeen ayada oo raggii walaalaha yahaa soo hadal qaaday ay qalqaaliyeen oo ay dabada ka wadeen oo ay qorsheeda wax ku lahaayeen, iyo iyadoo ay munaasibkii noqotay in ayaga lagu horumariyo hawsha maanta taalla. Walaalahayaga kale oo Qubaysna waxay ku mahadsan yihiin ajiibidda iyo imaatinka iyo ballanqaadkii ay nabadda u ballanqaadeen markii aanu joognay wiiggii hore guriga Xaaji Ismaaciil, sida ay ugu hoggaansameen sida muuqata. Intaas wixii ka dambeeya, waxaan rajaynayaa in aanu intayadii ama ilaah aqoon ah ama eed aqoon ah ama aaraada jirta iyo dhibka jira iyo sida waxyihi waxu ogi inaanu nabadda fulinayno, guntigana kiish isaga dhignay si allaale siday noogu suuro geli lahayd, Ilaahay hadduu qadaro inaanu socodsiino. Wayna ka muuqataa dadka wixii hore oo dhacay oo ama naf oday ahaa ama maal umay ahaana, sida horeba loo soo xusay, Rabbigii baa hore u qadaray, wix Ilaah qadarana ma joojin karno. Waxaan uga baxayaa hadalka, waxaan ku furay nabad doon baanu nahay, nabad doon baanu nahay, nabad doon baanu nahay, Ilaahayna hanaga aqbalo.
السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بعظمته وجلاله وقدرته، وأصلي وأسلم على سيد ولد آدم خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Waxa weeye dadka walaalaha oo meesha isugu yimid, aayaddu macnaheedu dadku badankiisa wuu garanaya. Ummadda Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu uu ku ammaanay waxay ahayd kuntum khayra ummatin, ummaddii ugu khayr badan. Khayriyadda ugu sheegay laba sababood oo ah: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Macruufkana waad amraysaan, shayga wanaag ahoo dhan macruuf weeye, munkarkana waad reebaysaan. Xadiidka macnihiisana waxa weeye iimaankiina kaamil noqon maayo. Lafdiga laa yu'minu xataa yuxiba liaxadikum, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, iimaanka lagama nafyinin, kaamilkiisaa laga nafsiyey. Qofka iimaan kaamila heli uu maayo ilaa qofka walaalkiisa oo muslimka uu la jeclaado inta uu naftiisa la jecel yahay. Intaa kadib waxaa weeye waxaan mahad u soo celinaya Ilaahay baa mahad iskale, awalan wa akhiiran Ilaahay baa mahad iskale. Dadka walaalaha ah oo aayadda u soo qaatay wixii la amray Ilaahay amray sameeyeen oo macruufka u dhaqaaqeen, dadka walaalaha ah oo wax kala gaaray inay isu soo jiidaan u dhaqaaqeen ayaan mahaddaa u soo celinaya. Raggii halkaa laga xusay, beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha reer Madaxweyne, beesha reer Madaluug iyo beesha reer Gaasan, oo intaasoo goor maraatin wa maraatin noo yimideen oo arrintaas inay isu soo jiidaan noogu yimideen, ayaga oo raadinaya islaax bayna annaasi. Intooda waxaan u soo jeedinayaa mahad baan u soo.
Ayagana waxaan u soo celinaya, waxaan u soo jeedinayaa maanta u soo jeedinaya. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, dhibaato badan way dhacday, laakiin adduunyada Ilaahay wax kastaba way ka dhacaan, dhibaato badanna way dhacdaa. Waxaase xun haddii aan laga daba tegin, aan la qabanin. Waxaan idin leenahay arrintii waa laga daba tegey, nabadeedii baan bilownay, dhammaadkeedii buu noo taagan yahay. Raggii galayna waan u mahad celinaynaa. Cabdulaahi Sheekh Cismaan baa iiga horreeyey oo nabaddii sida uu u qaaday oo uu halkaa uga caddeeyey ayaan annakana halkaa uga caddaynaynaa in aan ku raacnay, in aan nabaddii qaadanay. Intii ka dambaysa dhammaystirkeedna si wada jira ayaa hadduu Ilaahay yidhaahda aan u dhammaynaynaa. Waxaan jeclahay asxaabtii rasuulka dhibaatooyin badan baa kala dhex maray. Haddii ma soo qaadi karayno, laakiin hal mid haddaan ka soo qaadano, dagaalka la yidhaahda Sifiin oo dhex maray Sayidina Cali radiallahu canhu karamallahu wajhahu iyo Sayidina Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Waxaan u malaynayaa taariikhdu siday qorayso 10,000 oo asxaabi saxaabi baa ku dhintay, 10,000 oo saxaabi oo asxaabta rasuulka ku dhintay. Kulligoodna siduu rasuulka noo sheegay waxaa weeye ehlu janni ahay, maxaa yeelay asxaabta rasuulka ahaayeen. Laakiin kaanuu yataawaluuna, waxay ku dagaalamayaan waxay ahayd baatil maysan ahayne, taawiil bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu sidaas inuu taawiil nooga dhigo oo intii dhimatay uusan Ilaahay nooga dhigin alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, Ilaahay uusan nooga dhigin, laakiin taawiil Ilaahay nooga dhigo. Midda kaleeto waxaan rajaynaynaa waxaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaytumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu xadiiska wuxuu noogu soo sheegay saddex shay. Mid ugu horreyso waa cabsida Ilaahay, taqwallaahi markii la yidhaahdo. Macnaha taqwadu, akhwaan, waad garanaysaa, waxaa weeye waa gaashaan. Waxaa gaashaan cadaabka Ilaahay, waxa laysaga dhighayo waa daacada Ilaahay. Ilaahay daacadiisii iyo jidkiisi fiicnaa gaashaan ka dhigta oo cadaabka Ilaahay iskaga ilaaliya. Wa atbici sayi'ata alxasana. Bini aadam baan nahay, bashar baan nahay. Qofka hadduu bashar yahay, kullu ibnu aadamin khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna, xadiis wey. Bini aadam oo dhan waa gaf badan yahay, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa noqoshada badan. Haddii aad samaysid atbici sayi'ata alxasana, khata hadduu kaa dhaca xasano daba mar oo raacsiin, tamxuhaa. Marka waxaa weeye alxasanatu bicashrati amhaaliha, Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo ayaa suuragala. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sheekhaa ka hadlay akhlaaqda xasankaana, waxaa weeye bini aadamka si fiican ula dhaqan. Hadalka inaan ku sii dheeraada ma jecli. Murtida waxaa liigu dhiibana waxay ahayd baaqa nabadda inaan meesha ka soo jeediyo. Baaqa nabadda waan taageeraynaa, waana ka shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nala galo, Ilaahay nala garab galo. Intii ka dambaysana si wada jir ah aan waxyaalihii haray aan u dhammayno. Adinkana waa mahadsantihiin ragga meesha yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa moodaa barnaamijka inuu gabagaba yahay, dad badanna xoogaa meesha waxaad moodaa inay meelaha qaarkood ka daahsan yihiin. Intana sharaftay, inta noogu timid inay mataqaan.
Waxaan ka wadaa guddiga
Sheego. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah intiina meesha fadhida haddiina markhaati beena ka sheegi doonin inaad qiraysaan in dadkan meesha fadhiya ay yihiin dad Dira. Waxaana caddaynayaa odayaashii hadlay in ay dhaheen Isaaq waa Dir, laakiin Maa Lewis wuxuu yidhi Isaaq Dir ma aha. Marka taa idinka idiin jeena jawaabteeda. Sideedaba taariikhda waa laga been sheegaa, laakiin yaa ka been sheego nin markiisii horeba ee Alla ka furtay beenta sheegiddeeda uu u sheegay bini aadamka dhib kuma aha. Marka dembi ka weyn oo bini aadan laga galo, mid ka weyn buu galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay buu ka galo. Marka inuu adig been kuu sheego ama kaa dhaadhiciyo waxaad adiga aad ugu aqoon badan tahay dhib kuma aha, laakiin adig qaadashadeeda aad kugu fudud. Taa waxaan kaaga sheegaa qabiilkan ma aqaan aniga kulleto waa liiga odaysa iga raalaada haddaan gafo, laakiin Dirta la yidhaahdo Soomaalida waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay qabaa'ilada ugu waaweyn ee loogu yimid aaggan Soomaalida ay degto. Deegaankaa ka sokow, qabiil kasta oo Soomaalida ka mid ah kalena waa waxay dhaleen iyo wax la dhashay. Haddaan sii aadno inta ay dhaleen, qabiilna ma boqro ama garaad ma sameeyo ama ugaas ma sameeyo haddayna hooyadii Dir ahayn. Hartiga ma sameeyo boqor haddaysa hooyadii Dir ahayn, haddana ma ogola. Warsangeliga iyo Dhulbaantahay u fiirso, garaad ma dhaco haddaysa hooyadiis Isaaq ahayn, haddana dirnimadu ma ogola Isaaqa. Taa idinka idiin daaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوان، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, sidaa uu inanku ii sheegay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Xirsi, waxaana loo yaqaanaa Hagowge, Hagowgana ku magac dheer. Runtii waa taariikh aad u qurux badan imaanshaha la isugu yimid ee la isku baranayo ee hore la isku wado. Waa taariikh yaroo.
Maxaa keenay iyagii baa iska og midhkanaan maskaxdayda weli geli kara, midhka gelila waa midha. Haddaba anigu waxaan leeyahay waxbaa jira fiishay fiishay aanay weli taaban, qolada looga taaban. Waxa aan isu keenino, aanu sheekada wadno, qolada ma taaban oo ma odhan arrintanaa jirta oo dabada naga wada. Haa, haddaad saro kelmadda, haddaad saro nin la leeyahay wax ma leeyahay, waa maya jawaabtu. Nin la leeyahay wax ma leeyahay, waa maya jawaabtu. Tana dhibaatada naga hortimi waa midhkan, waa dib looga soo noqdaa. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli in dir la yeelan karo, in dir wax yeesho waa ogolahay. Qodobkaasa taagan, ma ogoli, ma ogoli in dir la yeelan karo, laakiinse in dir wax yeesho ayaa ogolahay. Xaqiiqdu markay tahay, dikastaa dhegeyso oo Soomaaliya, xaqiiqda marka ay tahay dir inuu wax yeeshaan ogolahay, dir in la yeesho ma ogol. Cad libaax baan ogolahay, cad meel yaallo la tuuray ma ogol. Haddana waxaan u soconnaa arrinta isaga inaan banaanno, inaanu dhammayno. Markaanu dhammayno talaabaan qaadno aan ka lahayn oo ka culus oo meel kasta tagta, waqooyi ilaa koonfur ilaa Itoobiya. Nin bukaanahay, haddaan dhinto waa nasiib, haddaan noolahay miyaa arrintaas midaan ka caajisay maaha, waa midaan socodsiinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, mahad waxaan anigu mahad meli haa ururkan Isaaq ee nabadda noo raadiyey ee muddada dheer kusoo, anigu mahad aan u fadhiyaa ma jiraan, walaalnimaan u fadhiyaa. Mahadda iska hayso, aniga walaalnimo tus. Ha, waxba yaynaan been isu sheeg, yaynaan madaxa isu salaax. Mahad baan Isaaq u fidinaya, ha ii fidin anigoo Isaaq ka maqan mahad. Waxaad ii fiirisaa oo i tustaa nabadaada, midnimadaada, isku xidhnaanshaha. Aniga mid kale tus, mid kalaa ii mahade. Qodobka aan rabaa ee aan ku dagaalamaya ee anoo buka ku guurguuranaya ee dhibaatada ku qabo oo Ilaahay ogyahay waxaa weeye midnimadaadaan raadinaya, idinkoo mida, walaalnimadeydoo mida, garabkeydoo mida. Inanka dhintay adiga kuma dhimay, aniga waa dhimay. Inan iga maqan waa inan aniga iga maqan. Marka adiga kuma dhibay, adigu xabad baad u wataa, laakiinse aniga way dhibayaa. Waxaan leeyahay xabadda inankaa iga daa, waa garabkaygii. Walaalayaal, hadalkaygu wuu dheeraaday, inaan dheereeyana ma jecleen, dad badanna waa iga dambeeyaa. Waxaan leeyahay mahad aan kaaga fadhiyaa ma jirto. Waxaan doonayaa midnimo, walaalnimo iyo garabkaygu waa istaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoogaa spirit baa loo baahnay, sooma? Weli wuxuu caddeynaya ogyahay, sooma? Maxamuud Ismaaciil Geelle ayaa isna meeshiisa ka ambaqaadaya, isla guddiga ku jira maanta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantii walaalayaal. Mid Ilaahay baan ku mahadinaya, midna waa iga dardaar, midna waxa weeyaan waxa nagala gudba nabadda. Mid Ilaahay baan ku mahadinayaano waa shirkii dila iigu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan shirkii iigu dambeeyey Ilaahay aanu ka dhigin. Taas waa mahadnaq. Midna waxa weeyaan dardaar. Marka laga hadlayo nabad, waxay leedahay saddex weji.
Sababna Ilaahay uu keenay. Ninka yidhaha siday maxay ku timid, horta labadana doqon tahay. Waxaan ku darayaa wakti weeliya annana hadal badan baa Cabdigahaadi la yidhahdo wuxuu yidhi: maroodiga laxaad kale anuu Qur'aan akhriyi maayo, af Soomaaliga aqwa. Maroodiga laxaad kale haddii ay lugi ka naafowdo, laanku ku naaxiyo dirtilaaci kari waaye, oo waxay lafaa ula jabay lixiisu baantaaye, anaa laba ku dheer oo wixii la yaab isdulay. Macnaha walaalayaal, hadalka sii badi maayo. Dad badan baa joogo ama iga cimri weyn ama iga caqli badan ama iga cilmi badan baa jooga. Waxaa yidhi baa tukaday, wuxuu Ilaahayo waan kuu tukan waana iga hor kaas meel kama dhicin moogtahay, yani baryaamihiis buu sheegay. Waxaanu nahay ergo, ergaanu nahay ergo. Waxaa la yidhi wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Annagu taa ma nihin. Annagu waxaanu nahay erge reerkeedii dhibi ka joogta oo ka talinaysa. Erge bariis doonaysa ma nihin, erge beesada doonaysana ma nihin, erge balaayo doonaysana ma nihin. Waxaanu nahay erge Islaam oo dir oo ikhlaaqeed oo Ilaahay baanu nahay. Waxaanu jecelnahay walaalayaal, ergadaa ka daacad baanu nahay. Ilaahay baa sanaga sareeya daacad baanu. Waayo haddaan nahay oo khaasatan marka Isaaq la yidhaahdo yaa isma qabno. Waxaan idinka baryaynaa walaalayaal inay ergadaasi noqoto mid nabadeed, walaalnimo, gobonnimo, dirnimo, dadnimo. Ilaahayna inoo dhawayso gobonnimadeena iyo dirnimadeena iyo jiritaankeenna xubnaha ka mid ay noqoto.
Waxaan moodaa hadda waa 4-tii galabnimo, waqtigana waa u dheeraanaya, casarna waa la baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guddiga beelaha Direed waa mahadsan yihiin. Waxaan anigu u soo istaagay oo kali ah xan badan markay meesha ka yeertay oo la leeyahay beelaha Direed qaar baa laga tegay, qaarna waa la magacaabay. Dhammaan waxaan qabaa beelaha Direed saaka inaysan meesha tan wax uga maqnayn. Waxaad moodaa oo koonfurta saldhigu ahaa beelaha Biyamaal ayaa saldhigu ahaa. Waxaanan rajaynayaa gobashii u horraysay ama geedkii u horreeyey inay ayagu dhigeen, ama Xamar ha noqoto ama Beledweyne ha noqoto ama meesha aan joogno ha noqoto.
Hadda laga hadlay oo la yidhi in markii hore laga dadaalaa la rabay. Dadaalku annagu xaggaan ka nimidoo dadka Soomaaliyeed maanta waxa la yidhaahda iyo waxa loo sheega iyo war kala joog walaalow iyo wax kuma qaataan. Nin waliba in dhibku taabtan maahan. Labadii wada dhalatay hadday isdisho, mid markuu dhinta midka kale aan miirsanay oo wuxuu leeyahay, war maxaad walaalkaa ku dishay? Ma haddaad tidhaahdo kala jooga marka horena ma kala jooga. Marka xulumka ahaa inuu waktigaas soo gaaro, raggii ku dadaalay oo isku taxaluujiyey oo ayagoo aan meeshay joogeen joogin halkaan magacii laga dhawaajiyey oo kulligiis isimka Dir ahaa halkaan iska isqaamay oo Xamar isqaamay oo Beledweyne qaar tegey oo intaa isku taxaluujiyana, Ilaahay khayra ka siiyo, ajara ka siiyo, liibaana ka siiyo walaalihii jira. Middaas intaasaan yaan leenahay. Waxaan kaloo ku daraynaa, waxaa la yidhi waa intaasoo loola sii dhowaadaa, ha la dhammaystiro wixii waxaa ka jira weli xurguf baa jirta, waxaan waxba ahayn oo aan waxba ahayn baa jira, ha la dhammaystiro, ha lagu dadaalo. Middaasu aad ha loogu dadaalo, ilma adeerayaal. Middaasu waa saas. Anigu ninka aan suldaankii Irir ah oo la sheegay waa aniga horta. Anigaas Cali baa la yidhaahdaa, suldaankii Irirka. Meeshii la yidhi oo dib loo xoolaa xitaa la yidhi profesorku isagaa dib u soo laaban doona. Waagii Dir isu soo laabto oo Isaaqoo noogu weyne soo laabto oo rasmi noqdo, anna waa imaanaya. Laakiin inta la kala maqan yahay, ma garat, oo la kala jiro carro oo qolo walba madaxweyne meel jiro oo Isaaq jiro oo Biyamaal meel jiro oo Sura meel jiro, meeshaydaasaan joogaayo meelaan ii shaqaysan. Taasuna waa taas. Midda kale oo xoogaa Isaaq lagu leexiyey oo la yidhi Isaaq nimanka la yidhaahdaa waktigii hore yaa sida ahaa, wax badan baana dhacay oo Soomaaliya ka dhacay. Weli Mudulood waxa la yidhaahdo ma aanu maqal. Shabiisi baa joogay dagaalkan ka hor Mudulood lama maqli jirin, Abgaal waa la maqli jiray, Wadajir waa la maqli jiray, oo waxaa la jiray Mudulood waana jiray oo waa qabiil run ah oo laga soo askuray ee waxaa looga tegay inta la nabad dad ka badato la kala tegay baa looga tegay. Gadaal baa hadda layskula baxay, Mudulood baa loo baxay. Habar Gidir, Sacad waa maqalay, Cayr waa maqalay, waa maqli jiray Saleebaan. Habar Gidir isku duuban oo meel ka soo jeeda maanta noogu hore ma aanu maqal Habar Gidir waa Isaaq saasoo kale u ahaa. Dadkii waktigii ugu horreeyey buu ahaa, waktigii ugu horreeyey yuu ahaa. Nin la yidhaahdo Burcaan tagnay waagii, waxyar baan ku darayaa, waagii la dhisayey dowladda oo Cabdiraxmaan Tuur baresentaa loo doonayay, 18 nin annagu ahaadana imbitaarey oo Sheekh Ibraahim Suuley iyo anigu aan madax ka ahay. Markii la imbitaareeyey, Ibraahim Maygaag Samatar baa hadlay, shirkii buu ka hadlay, meel walba microphone baa ku dhegay. Wuxuu yidhi dadku saddex qol ahaa, saddex qol: Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Hawiye calooshuu nagala buuxay, laakiin waxba nama tarin. Daaroodna waaba hadda raggiina layna. Dir wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo iyo Ciisuu yidhi, Dir iyo Ciis maalka iyo nafta waa nagu beeleen buu yidhi. Xabadda isaa kaaga dhigeen. Dir asagu wuxuu yaqaanaa ciddaas didaa u koonfure, ma garatay, iyo Ciise xabadda isaa kaaga dhigeen, xoolahooda nagu baxsheen. Sagaal nin buu tirshay oo Luuq meesha la yidhaahdo ka noqotay xisbiga SNM ka noqotay madax, oo Hadraawi ku jiro, Siilaanyo ku jiro, ninka la yidhaahdo ninkii la dili jiray ina Goosaaraha ku jiro, sagaal nin buu tirshay. Marka nimanku Dir waa hore oo aan intaanu dhalan bay ka durkeen oo ka fogaadeen, ma garat. Ku soo noqodka kale waa sida Xasan sheegayo, Xasan Maxamuud waa sida uu sheegayo, aad iyo aad bay u qalafsantahay say usoo laabtaan oo usoo laabtaan. Annagana waxaan damcnay waagii isku darkii laysu yimi oo dowladda laysku duubay, yaan Dirta koonfura yeeshay. War Isaaq see inay Dir yihiin u dhacsiinaaba ma walaalahay taas. Shir baan qabannay, Dir baan xusnay.
Maalul faqiiri firaashul qaniyi baa maaragtay ninka faqiirka intaa leeyahay, ninkaas xoolihiisa ku gaar oo ku gaar oo ku gaar yaa lacaguhu marka hore wax baxeen yuu ku baaba'ay. Annagu saan waxaa Isaaq gaara oo inay dir yihiin tusi oo waxeeyo oo hiiliyo oo xabadda isaga dhiga, ma garatay? Weli meel dhaxaan sii maraynaa ayagana weli noo soo laabtay maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, ma garatay, Ilaahay inuu khayrna waafajiyo. Xaaji Cabdullaahi Fiqo baa wuxuu yidhi, Allah u naxariisto, Isaaq mid baan ku qabnay, asna mid buu nagu qabay. Intaan la isku soo darnay dowladdii hore, annagu waxaan ku qabnay nin carasana ama turjubaan oo markii Ingiriiska ama geela naga xareeyo ama xoola ragga naga xixiro oo aan dhinaca niman diraana noo heeliyo, xoolaha sii daayo oo ragga fura. Ayaguna waxay nagu qabeen nin soo dagaago aan dhisno oo halkaas ka yimaado yacni oo aan naaga siino oo meel dejinno oo dukaan u furo. Labadiiba isku markiiba baabi'iyey, labadiiba isku markiiba baabi'iyey, isku markiiba labadiiba baabi'iyey. Hadda waxaa la yeelahayaa magaca kan laga dhawaajiyey, maadaama anugu aan ahay haddee waxaan ku leeyahay talo yaan ku leeyahay originalkaygii dhalashadii hore ay mid ahay, laakiin waxaan ahay suldaan iriya, ma garatay? Laysu yimaado, isu mid hala noqdo, ma garatay? Nabadda meel nabaddu imaan maysa haddaan la isku mid noqon oo isku fikrad la noqon, ma garatay? Oo aan dir la noqon oo markaas kabacdi aan Soomaali loo gudbin. Ninku markuu si yahay uu Soomaali wax ku tari karaa oo Soomaali keeni kara, waxayn karaa. Midaas waa intaas. Mid ibaka xoogaa ka dhawaajiye uu yidhi nimanbaa ninkay boqorka ula baxayaan iyo suldaanka habartini aan dirahayn kama dhigan. Middaas waa jirtaa, laakiin sababtu maxay tahay? Weli isma aanu weydiinin maxaa sababtan nimankaan nooga dhigahayan, waa maxay? Rag baa isweydiiyey, waxaa la ogaaday inaan wanaag ay noo wadaan ahayn, ay tahay kuhaan waxa la yidhaahdo oo ay waxeeyeen oo wiil iyo gabadh hadday wada dhashaan oo wiil gabadha wiilkeedu uu boqor yahay, wiilka wiilkiisa hoos ugu socona. Annaga Daaro annagaa dhulka kusoo horreeyey, ma garat? Annagaa ka maal badnay, annagaa ka tala badnay, annagaa ahay bari oo dhan iyo carrada iyo xeeb oo dhan annagaa degan. Waagii ay yimaadeen intii ka dambaysay, waa dhex intii ka dambaysay boqorrada iyo suldaamada hablahooda waa dir. Intaas annaga hoos socon oo baaba'day. Hadda waxaa la go'aansaday, ma garatay, gabdhaha inaan kala yeelano, soma garanaysa? Khayr Allaha na siiyo, Ilaahay hana liibaano, Ilaahay toobadda hanagu duwo, jidka fiican iyo tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Soo intaas waa in duco, inta kale waxa la isugu yimaado, hala isu yimaado, hala isu waxeeyo, ma garatay? Hala iskaalmaysto. Ninkii
Samir iyo iimaanna Allah na siiyo intay naga dhimatay, horta labada dhinac ka dhimatay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dadka walaalaha meesha isugu yimid ee isu caloolxaaray ee sidaa isu jecelna, kuwii aan wax dambe sida roobkaa un u maydhay Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa walaalaha iyo weeye garabkoodaanu jecelnahay, wax kaloon haysanaba ma jiraan, ayagaaba noo hormoode inaanu maalinka maanta ahay aynu arrintaas si fiican uga gudubno. Waxaan idinku darayaa kale, adduunyada wakti weeye. Wax kasta haddii aad meel madax ka noqoto, haddii aad cadaalad samaynin, waktiga wuu kaa wareegaya. Waxaan u malaynayaa magacan Dir la leeyahay shay cusub maaha, waa shay qadiimiya. Adduunyada asagaa ugu soo horreeyey. Dirii Hawiye laba dhino walaalay ahaayeen oo mataanaa sidaan maqlay. Hase ahaato qaxooti ahaan ninkii wax u qaabilay ee koowaad ee Afrika ah asagoo ah. Runtii marka loo hadlayo, qaxooti ahaan nin wax u qaabila oo nin soo dhoweeya oo meel soo fadhiisiyo oo wax siiya asagaa kow ahaa. Qofkii sidaa ahaa ee asagoo boqora loo yimid oo meel loogu yimid in hadda la yidhaaho wax maba jiro, waa horta dhibaato weeye, shay dhibaato le weeye. Soomaalidana waxay tidahdaa ninka hadduusan asaga wax iskaga dhigin oo asaga wax iska dhigin wax ma noqonayo. Waxaan idin leeyahay, wuxuu yidhi ninkii gebiyey tolkiisu wuxuu ka waayay wax dhaqaaqa oo wax u soo dhiciya, geelina waa laga qaatay. Wuxuu yidhi rag 20 gaaray oo xisaab laba nin dheeraaday oo wada labeedyo aynu laguma liibanin. Haddii aynu maanta dowlado gooni aanu leenahay, Ciisaanu leenahay waa dowlad Dira weeye, waa dowlad gooniya. Isaaq baanu leenahay oo dowlad gooniya waa Dir weeye. Itoobiya waad garanaysaa intaynu ku nahay, waad garanaysaa markii la xisaabtamay waxaanu noqonnay, waad garanaysaa. Nalagama waayin ragna, lagama waayin xoolana, lagama waayin. Waxaan idin leeyahay xoolaha nin la dhimanaya oo qabri la gelaya ma jiro. Intaynu lacagta bixinno dhallinyarada aynu waxaan intaynu isku xirno aynu iska hagaajino, ee dadka guryaha naga iyo islaamaha yaryar meelaha la haystaan aynu iska saarno. Anigu sidaa ninkuna hadduu asaga nin noqonin oo nin noqonin meel taagan ninama soo istaajinay adoo ordaysaa uu soo riixay meel kuma keenin. Waxba hadalka yaan laga qarqarinay soo wax gartay maaha. Gabayna intaasuu idinku egyahay. Waxaa kaloo idin leeyahay warku wuu dhammaaday, waad mahadsan tihiin. Dadkii walaalahaya ah oo heshiiskaas sameeyey iyo dadkii uu yimidba aad bay mahad u leeyihiin. Ilaahay muslimnimo iyo dariiq muslim ilaahay ha nagu duwo. 10kii nin iyo 10kii 20kii qof baan ka rabnaa, dhallinyaradiinana waa fasaxantihiin. Salaamu calaykum.
Mooye inta kale way baxaysaa. Wixii 10 ruux ka badan waa baxay. Dhibaato male, dhibaato male. Annaga ku bedelayo khayr laa siiya. Haddii qubaysku uu yahay 11, hal waa dhaafi karnaa, idinka ma dhaafin.
Tobankaa la yiri, tobankii.
Okay. Inta guddiga dhexdhexaadka saa arkaysaan, waxaan nagu dheeraada. Waxaa nagu dheeraada Sheekh Bashiir, Sheekh Saalax iyo Suldaanka Soomaalida iyo Sheekh Ismaaciil oo annaga aan weydiisanay inay joogaan. Waxaan la ahay Idris Aw.
Idris waa fasax, waa fasax buu qaatay.
Waa baryootamay, fasax buu qaatay, nin baan wadaa buu yidhi marti Amxaara.
Marka barnaamijku wuxuu u soconaya sida waxaan jeclaan lahayn guddiga dhexdhexaadinta malaha dadka inta badan waa yaqaanaa, dhib naguma aha hal hal daqiiqo ama nus daqiiqaba. Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim oo Gaadsana oo Biimaal saa loo yidhahdo, anaa iska hadlaayo. Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, Gaadsana, Biimaal, Dira ha ka bilaabato marka quxuudka soco. Waa isbaranayna. Soo istaag meesha.
Aniga Cali Maxamuud Cabdille ayaa la yidhaahdaa oo Fiqi Maxameda oo Dir ah oo Cali Bire la yidhaahdo.
Axmed Cali Daahir oo Maxameda Surre ah, Dir ah. Saasaan kaa rabaa.
Xasan Macalin Cabdiraxmaan Maxameda Surre ah, Dir.
Maasha Allah.
Cabdi Yuusuf Aadan oo reer Fuqo Maxameda Surre ah, Dir ah.
Cabdulqaadir Sheekh Cismaan oo Fuqo Maxameda oo Dir ah, Surrana.
Dirta xaggee loo gudbisay?
Cabdullaahi Sheekh Cusmaan Guuleed oo Lugey loo yaqaan Ceenaasta oo reer Fuqo Maxamed ah oo Surre ah oo Dir ah. Wasalaamu calaykum.
Ibraahim Cabdulle Xuseen oo reer Fiqi Maxamed ah oo Surre ah oo Dir ah.
Naanaasta maxaa ku tiri wey? Ciro.
Waa lagu kalifay, ma jeclana waxaas.
Maxamed Nuur Xuseen.
Nin walba waa lagu kalifay.
Oo Fiqi Maxamed ah oo Surre ah ayaan ah.
Cabdidaahir Maxamuud Ibraahim oo Fiqi Maxamed ah oo Surre ah oo Dir ah ayaan ahay.
Cali Maxamed Cabdi oo Qubaysa oo Surre ah yaan ah.
Daahir Maxamuud Yuusuf Yoolax loo yaqaano oo nin Qubaysa oo Dir ah.
Cabdiqaadir Axmed Cabdi oo loo yaqaano Jabaan oo Fuqo Cumar Qubays Surra Dir ah.
Xasan Aadan Shirwax oo Qubaysa Dir ah, Surre ah, Dir ah.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo Qubays ah oo Dir ah.
Sug sug, sheekh lagu maqan.
Yaa aniga ay xujeynay. Aniga ay xujeynay.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Qubaysa, Dira.
Raggaas waa isnaqaana, iska daada dadka
Ibraahim Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa oo Qubays oo Surre oo Dir. Ibraahim Cabdiraxmaan.
Dadka inaa barataan.
Qubaysa, Dira.
Maxamed Cabdullaahi Dir ah, Surre ah, Qubays.
Xaaji Barre.
Kor aniga kor kor kor.
Saalax Cabdinuur oo Qubays ah oo Dir ah.
Cumar Sheekh Maxamed oo loo yaqaan Kabxanley oo Qubays ah oo Dir ah.
Cali Xaaji Cumar oo Qubaysa oo Surre ah oo Dir ah oo reeweyne.
Ismaaciil Xasan Macalin oo madaxweyne Direed, waa curadka Direed.
Ismaaciil Axmed Xasan oo mataqaanaa Isaaq ka soo bilaabma, haddana Dir noqda.
Sheekh Bashiir, ma Sheekh Bashiir dhibaato ma leh inaad qubaysaa, nina ma diidanayso. Hay culimada ka baxa, saddexdiina ka baxa, socod.
Ibraahim Aadan Maxamed.
Ibraahim Aadan Maxamed.
Oo ayaa Isaaq. Oo Dira de.
Cali Diiriye Muuse, Cali Diiriye Muuse oo Isaaqa oo warmay isugu hayga goyn hadalka, oo Isaaqa oo Fuq Maxameda oo Qabaysa oo Dir ah baan ahay.
Xasan Aadan Xirsi oo Isaaqa oo Dira.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا waxaan ahay Sheekh Maxamed Cabdi, waxaan ahay nin madaxweyne Dira oo gura ah oo Dir muxuu ahaa dhaqleynta Itoobiya dega.
Axmed Cali Seed Folo, Isaaq oo Dira.
Waxaan ahay Nuur Saciid Maxamuud oo Isaaq oo Dira.
Shakuur Xaaji Xasan oo Isaaq oo dira.
Maxamuud Ismaaciil Geelle oo Isaaq oo dira. Maxamuud Ismaaciil Geelle oo Isaaq oo dira. Ma maqlay hadda.
Aadan Cabdi Maxamed Cabdulle oo Mandaluug ah, Mandaluug Maxamed Xiniftira, Xiniftira Maha ah oo dira.
Wax yar baase ii daba yaala. Ragga horta Cabdullaahi Cusmaana noo qaaday oo horta siduu noogu soo qaaday wey. Raggii haddii magaalada noo joogo oo tujaarinteenna ah horta rag waa iska soo horjeedna ma rag walaalo ahoo wax kala qaataan ahaan jirna. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa qoys ahaan waa nagu culusta inaad nala bixisaan aan ka codsanaynaa. Waana saan u qaadan.
Adeer Cabdullaahi ugu dhawaaqay. Waxa keliya oo aan dhihi lahaa waxaa weeye in guddigu ay ahaadaan xubno tiro badan at least, maxaa yeelay dadka daawada inay gaaraan la rabo oo dhabta ah waa guddiga. Annagu garbaan idiin noqonaynaa dhinacyada iyadu kale, dadkii idin bara wixii tustusa idinla toostoosiya, hal hal qof baa xitaa inooga filan ama labada aad go'aamiseenba, laakiin hawsha culayskeeda iyo xukunkeeda iyo go'aaminteeda iyo ku dhabar adeegeeda guddigay u taallaa. Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay aada isugu noqdaan, ugu yaraan shan xubnood ama kaba badanba toddoba xubnood inay maaragtay guddigu ay iska soo saaraan, oo weliba dadka uun laga xulo dhinaca muxuu ahaaye xaaji yaqaanka iyo dhinaca gar aqoonta iyo dadka isqabsada kala saari jiray. Maxaa yeelay aniga iyo Ibi iyo haddii aan tagno nothing waxaan kordhinayno male, laakiin adeer Xasan iyo adeer muxuu ahaa isheeg Ismaaciil iyo waa muxuu ahaa dadka aan filayna inay waayaarag yihiin, dadna soo kala saari jireen. Waxaan filayaa in dhinacaasna aad culays ku saartaan, badisaanna guddiga.
Waxa weeyaan kulankaan kulannay meeshaan ku kulannay kulan khayr leh Allah nooga dhig, khayr wuu leeyahay, khayr wuu yahay. Waxaan u maleen xaajadii aan soo wadnay iyo wixii aan soo wadnay, alxamdulilah, waa gabagaba, waa inoo soo gabagaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mahad Ilaahay uu leeyahay wey, mahad annagu aan leenahay ma aha, Ilaah baa ku mahad. Maxaa yeelay waqti badan bay soo jiitamaysay, maanta meeshaasay soo gaadhay, waanu gabagabadeenu hadda inoo taagan ha gabagabowdee, laakiin weli yacni maaragtay reerka ma anaan furin, waan raray hadduuna muxuu ahaa degmadii tusmadii ma hadda maan soo weydiinayna ma weli ma anaan in lagu furudda. Waxa weeyaan kolkii wixii yacni maaragtay lagu kala tago oo la kala dhammeeyo, nin walba reerkiisa u cudays, markaas yani yaa degmadii la gaaray. Shay khayr ana dulduleel ma waayo. Shay khayr haddii la keeno soo qaado, shaydaan waa ku dhex jira oo wax yacni maaragtay wax kala firfidhay lama waayo. Annaga reer Nairobi haddaan nahay, sidaan u maleen hadda aan nin walba ogsoon yahay, nabadda waan qaadanay, Ilaah baa mahad leh, oo sidaa maanta u wada fadhinay iyo sidaa maanta aan uga soo qayb galnay ayaan u wada qaadanay. Laakiin shaydaan oo meelaad ka imaanaysa lama taqaan. Yaanan hadduu muxuu ahaa faraxa maanta noo dhacay iyo wanaagga maanta noo dhacay iyo hadduu ajirka xasanaadka maanta Ilaahayna sidaan helnay, yaanan lada kaga xaydaacinin. Nin waliba shaydaan baa la xaydo, shaydaan baa nin kasta inta meesha nin walba binu aadam shaydaan baa la xaydo. Shaydaankuna shayaadul insi iyo jin labadaba way insi iyo jin labadaba way leeyihiin. Kan jinka hadduu muxuu waaba hadduu muxuu ahaa haddaad bismillahi raxmaan raxiim inuu kaa tagaa laga, laakiin kan kale kula jinsi way kaamana tagay. Nin waliba waxaad aad uga digsoonaataa shaydaanka waswaaskiisa, aad uga digsoonaataa oo yaana la xaga daacin, yaana xaga shaluufan, oo yaan akhri adduunya lana seejin. Anigu wixii kale hadda waa inoo dhammaadeen, wixii hadduu muxuu ahaa safarkii waa inoo dhammaatay, wixii kale heshiisa wuu dhamaaday, laakiin waxa kale ee dambe ee hadduu muxuu ahaa yani waxaas wax u dhimayo halaga digsoonaado. Intaas. Wasalaamu calaykum.
Xiriiriyey odayaasha guddiga ahaa ee Xamar laga sameeyey meesha u bixi lahaa shalay. Waxaa la yidhi sabtigii waxaa isweydaarsanay magacyadii ayaga ka bixi lahaa iyo magacyadii annaga naga bixi lahaa.
Labadii qolo.
Labada qolo waxay ballansan yihiin berriyo Talaada ah. Qoladeena waxay yidhahdeen qarashkaan ku bixi lahayn iyo raggiiba waa diyaaray. Inaad labada qoloba la xiriirtiin adinka guddiga ahi oo tidhaahdeen annaga ka daba imaan sii socda oo isku macsalaamisiin, aan macnaha aan guddi ahaan ula hadashiin.
Ha ha, sidaas iyo.
Waa dembi, laakiin ragga ceeb kuma, laakiin waxa ku ceeba inuu heshiin garan waayo. Taana ogaada inay ragga ceeb ku tahay intay wax ku kala yimaadaan inuu heshiin kari waayaan, sida maanta Hawiye haysataa ogaada.
Yidhaahdo waxaa la yidhi waxaa jira wan laba gees leh oo marka la yidhaahdo wananka inoo shireeyana geesaha soo muujiyo orgiis ka dhiga. Marka la yidhaahdo idaha inoo shireeyana, haddii riyaha inoo shireeyana, haddii mkeedii leeyahay barida soo tuso oo barida muujiyo, haddii mkeed dee idu markaa noqda. Marka suldaanku adoo laba gees leh, wananka labada geesood leh, marka la yidhaahdo riyaha inoo soo shireeya, bariduu tusaa oo dee wuxuu noqdaa wan buu noqdaa. Marka la yidhaahdo haddii mkeeda leeyahay dee labadii gees buu muujiyaa, waa orgi oo xaggii orgi buu suu wareejiya. Marka isaga laga beediyo dee la shirayn maayo oo dhan walba oo ka baxsadaa. Markaa suldaanku irir iyo dir waxaanu kala wado anigu weli maan garan, weli maan garan.
Labada dhadhan isku maydho.
Dhan u baydho baan ya.
Ilaahay tii lagu liibaanaa fadhigaan, tii lagu liibaanaa Allah nooga dhigo. Dadkii ciddiisa dhibkaa loo marina idinkana siday u qaateen Ilaahay ugu aqbalo. Alxamdu lilahi rabbil wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Amiin ya Allah.